You know my point on this, recognize Somaliland.
Ambassador Tibor Nagy, oo hore u ahaa safiirka Maraykanka ee Itoobiya iyo Guinea, ayaa waxaa laga weydiiyey Somaliland iyo sida uu Maraykanku u arko aqoonsigiisa iyo fikir ahaantiisa isagu wuxuu ka qabo. Isagoo ka hadlaya Ben Franklin Fellowship BFF oo kaashanaysa Hudson Institute ayaa 6dii Noofembar qabatay dood lagu falanqeynayo mustaqbalka siyaasadda arrimaha dibadda ee Maraykanka ee Afrika, gaar ahaan maamulka Trump 2.0. Ambassador Tibor Nagy, oo hore u ahaa safiirka Maraykanka ee Itoobiya, Guinea, ayaa jeediyey hadal si cad u muujinaya qiimaha uu Maraykanku ku arkayo Jamhuuriyadda Somaliland.
If you look at the Horn of Africa, Somaliland is the one that follows most of them. A democratic system, one person, one vote election, free market economy. They keep China out, and they actually have an understanding with Taiwan. Tremendous strategic assets in the port of Berbera and the airport there.
Ambassador Nagy wuxuu carabka ku adkeeyey in Somaliland ay ka dhex muuqato Geeska Afrika iyo Afrikaba, iyadoo ah dalka keliya ee buuxiyey dhammaan astaamaha uu Maraykanku ka filayo dalalka uu iskaashiga la yeesho: nidaam dimuqraadi ah oo ku dhisan hal cod hal qof, dhaqaalaha dalka oo ah suuq furan, inay Somaliland diidan tahay nidaamyada kaligitaliska ah, taas beddelkeedana la xulafo noqotay dalalka dimuqraadiga ah iyo Taiwan, iyadoo ku saleynaysa qiyamka dimuqraadiyadda iyo inay leedahay iskaashi amni iyo la dagaalanka argagixisada oo aada u wanaagsan. Waxaa kale oo uu xusay hantida istaraatiijiga ah ee Somaliland, sida juqraafiga ah dhacdo gobolka ay ku taallo dekedda Berbera iyo madaarka caalamiga ah ee Berbera. Ambassador Nagy wuxuu si gaar ah u tilmaamay in Somaliland ay heshay madax bannaani dhaqaale, islamarkaana aanay helin wax gargaar toos ah oo Maraykanku bixiyo ama ka yimaada hay'adaha caalamiga ah ee USAID, hase yeeshee ay si hufan u waddo maamul, amni iyo koboc dhaqaale oo si buuxda ula jaan qaadaya danaha Maraykanka iyo dunida, iyadoo ku shaqaynaysa nidaamkeeda dhaqaale. Wuxuu sheegay in Somaliland ay sameynayso dhammaan waxyaabaha uu Maraykanku ka rabo dalalka mas'uulka ah ee la shaqeeya, balse waxa keliya ee ka maqan ay tahay aqoonsi rasmi ah. Wuxuu caddeeyey in caqabadaha ugu weyn ay ahayd waagii hore cabsida Maraykanka ee ku aadan inuu ka boqo ka cadhaysiinta Midowda Afrika. Hadda, ayuu yidhi, laakiinse hadda waxaan haysanaa madaxweyne aan aada uga welwelin arrintaas, taasina waxay gelinaysaa rajo weyn oo ku aadan aqoonsiga Somaliland. Ambassador Nagy wuxuu sidoo kale xasuustay waayo-aragnimadiisii markii uu ahaa safiirka Itoobiya, isagoo sheegay in madaxweyne Cigaal, Allah naxariistii jannaha ka waraabiye, uu si cad u doonayay in Somaliland lagu daro iskaashiga la dagaalanka argagixisada ee Maraykanka. Markii aanu arrintaas u gudbinay Washington, ayuu yidhi, waxaa loo sheegay Somaliland wax dhibaato ah inaysan ka jirin. Madaxweyne Cigaal ayaa markaas ku jawaabay, marka dhibaato igu dhacdo oo keliya ayaad ila shaqaynaysaan. Hadalkaasi ayaa u muuqday amba hadalkaasi ayaa iftiiminayay fariin siyaasadeed oo cad. Waa waqtigii Maraykanku dib u qiimeyn lahaa siyaasaddiisa oo u qaadan lahaa go'aan istiraatiiji ah oo ku aqoonsanayo Jamhuuriyadda Somaliland, ayuu hadalkiisa kusoo koobay Ambassador Nagy.